Maxay tahay sababta loo cunuqabateynayo iskaashatada cusbada ee gobolkaasi Afdheer? Kuwani waa dhallinyaro iskaashatooyin ah oo ka shaqaysata milixda deegaanka Hargeelle oo hodan ku ah wax soo saarka milixda. Ayay shaqo abuur badan ka heleen kumanaan dhallinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo soo saarayay muddo dheer milixda, islamarkaana u iibgeynayay qeybo badan oo dalkaasi Etoobiya iyo xitaa gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba bilihii ugu dambeeyey dadkaasi waxaa la saarayey cadaadisyo badan ilaa ugu dambeyn lagu qasbay inay isaga baxaan mashruucan. Arrimahan oo aan weli dabagalkiisa ku hayno, culayska ugu badan waxa uu ka haystaa ganacsatadaasi Soomaalida dhanka federaalka, maadaama deegaanku qayb ka yahay, sida ay Itoobiyaanku aaminsan yihiin, dhulweynaha Etoobiya. Addoonsi kastaaba aan ku jirnay, haddana tani waxay ku tusaysaa dhibaatada ku gaarka ah Soomaalida. Khayraadku waxa uu ka soo baxayaa gudihii dalkii, ma ahan wax laga soo dhoofinaya dibadda. Maxaa loogu diiday inay Soomaalidu u iibgeeyaan khayraadkaasi ka soo go'aya gudihii dalka Itoobiyada sare, iyaguse ay u soo iibgeysanayaan waxaa ka soo go'aya gudahooda? Waa su'aal meesha taalla. Sharciyada dabraya iskaashatooyinkan islamarkaana ay ka gudbi laayihiin waxaa qayb ka ah inay samaystaan laysamo ama shatiyo federaali ah si ay u iibgeystaan ganacsigooda. Markii ay damceen inay u bareeraan goosashada laysamadaasna, waxay la kulmeen caqabado badan oo ay ugu horreyso inaysan behelin, iska daba wareeg dheerna la geliyo. Ogow, hanti ka badan 120 milyan oo bir ayaa ku jirta godadka ay cusbada ka qodeen ganacsatadan Soomaalida, kuwii oo loo diiday inaysan Etoobiya u iibgeysan ilaa ay la yimaadaan shatiyo federaali ah. Maamulka ka taliya deegaanku arrimahaani lurba kuma hayso. Hantidaas ka gubanaysa Soomaalida iyo khasaaraha ay qarka u saaran yihiinna waxba kama gelin. Maadaama ayna soo kulaalayso xilligii guga, halis badan ayay hantidaasi ku jirtaa. Ma aysan jalleecin, walow ay wakiil ka yihiin federaalka, kalama aysan hadal, kalama aysan kaashan sidii arrimahaani hoos loogu eegi lahaa. Ugu yaraanna kalama aysan shaqayn u fududaynta laysamada federaaliga. Arrimahan markaan usii kuurgalnay, waxaa noo soo baxday in la curyaaminayo dhaqaalaha gobolka, qaybna ay ka tahay addoonsiga lagu hayo shacabka Soomaalida. Deegaanka Canfarta ayaa soo saara cusbo. Marka la isbarbar dhigay kan Soomaalida ay soo saarto iyo tooda, waxaa laba jeerba tayo sarraysay tii Soomaalida, kana suuq wanaagsanayd. Waxaana ganacsatada Canfarta oo garab ka helaysa dowladdooda geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen siday cusbadaasi ka imaanaysa deegaanka Soomaalida ay u hakin lahaayeen oo kooxda ay u iibgeyn lahaayeen oo ay kooda u iibgeyn lahaayeen. Arrintii waxay soo jiintantaba waa kan sharcigani lasoo rogay in ganacsatada la yidhaahdo la yimaada shatiyo si hantidiinaas aad ugu iibgeysaan Itoobiyada sare. Dabcan iyagu Canfartu waxaa howlahani kala shaqaynaya maamulkooda oo shirkadaha soo saaraya cusbadaani la fududaynaya siday federaalka uga soo qaadan lahaayeen shatiyada, iyagoo waddo kasta oo looga baahan yahayba juhdi iyo kharashba gelinaya. Halka Soomaalida oo ka waayay garab maamulkooda uu mid kastaaba si keliyaalla ah damcay inuu gaarkiisa u raadsado. Markay tageenna ay la kulmeen iska daba wareeg dheer iyo ballamihii beenta ahaa ee lagu yaqaanay Etoobiya, iyadoo weliba lacago baad ah iyo kuwo laaluusha laga qaadanayay ganacsatadaasi. Arrintani waxay u baahan tahay in maamulka deegaanku hoos u dhigto ganacsatada cusbada, la raadiyo xaquuqaha uga maqan federaalka si ay u iibgeystaan ganacsigoodaas, maadaama aysan dalka ka saarayn oo gudihii dalkaasi ay u iibgeynayaan.